Xiise dagaal ayaa ka taagan gobolka Sanaag, iyadoo saacadihii ugu dambeeyeyna dilal ay ka dhaceen magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi Sanaag. Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ciidankii ugu tira badnaa halkaa ku daabulay. SSC Khaatumo oo hanjabaad xoogan hawada u marsay Somaliland, sheegtayna inay u aargudayso dadkii lagu laayay gobolkaasi Sanaag. Somaliland oo ciidamadii ugu tira badnaa halkaa kusoo daabushay iyo weliba labada dhinac oo hanjabaad xoogan hawada isu mariyey gudaha magaalada Ceerigaabo oo cakiran iyo weliba dad shacab oo halkaasi lagu laayay. Somaliland oo ciidamadii ugu tira badnaa halkaas soo dhoobtay iyo weliba bandow la sheegay in ciidamada Ceerigaabo ay saaraysa Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Sanaag oo ay ka bilaabatay xiisad xoogan iyo labada dhinac oo ciidamadii ugu tira badnaa halkaa geeyay saacadihii lasoo dhaafay ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaray haddii uu kusoo galo, saaxiibadana la wadaag, ka mid noqo dadka nagu xidhan ee maalin walba warbixinadeennan sida joogtada halkan ugala socda. Aynu ku bilaabano. Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo weliba dad shacaba oo magaalada Ceerigaabo ku sugan. Wararkaanu ku heyna gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay goordhow laba nin oo kasoo jeeda deegaamada SSC Khaatumo, kaas oo mid uu yahay ganacsade caan ka ahaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in gudaha magaaladaasi toogasho loogu geystay laba nin oo mid uu yahay ganacsade caan ka ah magaalada Ceerigaabo iyo deegaano hoostaga, kaasoo lagu magacaabi jiray Cumar. Allah u naxariistay ganacsadahan ayaa waxaa markii la dilaya uu ku sugnaa goobtiisa ganacsi oo ku taalla magaalada Ceerigaabo, halkaasoo maleeshiyaad hubaysan ay rasaas ooda kaga qaadeen, ugu dambeynna halkaa uu ku geeriyooday. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan xiisad xoogan ay ka taagan tahay gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoo Somaliland ciidamadii ugu tira badnaa halka ay keentay. Deegaan hoostaga magaalada Ceerigaabo oo lagu magacaabo Dibqorax ayaa isna lagu dilay nin shacaba oo kasoo jeeda deegaamada SSC Khaatumo, kaas oo ay dil u geysteen maleeshiyaad hubaysan. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in deegaankaasi oo ku sugnaa ninkan shacabka maleeshiyaad hubaysan rasaas ooda kaga qaadeen, halkaana uu ku geeriyooday. Gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa Somaliland ay keentay ciidankii ugu tira badnaa abid, kaasoo la sheegayo inay gaafureegayaan gudaha magaalada, iyadoo la sheegayo Somaliland halkaasi inay doonayso bandow inay saarto. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Ceerigaabo oo goordhow aan la hadlay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in gudaha magaalada Somaliland arkayay ciidankii ugu tira badnaa ay soo dhoobtay, waxaana la sheegayaa halkaasi in Somaliland ay keentay ciidamadii ugu tira badnaa oo ay doonayso ammaanka magaalada inay ku sugto, sida ilo xogaal inoo xaqiijiyeen. SSC Khaatumo ayaa la sheegaya in ciidankii ugu tira badnaa abid ay ku daabushay gobolkaasi, iyadoo la sheegayo in deegaano hoostaga magaalada Goof oo ka dhacay dagaal aada u culus in SSC Khaatumo halka ay geysay ciidan aada u tira badan. SSC Khaatumo ayaa ciidankii ugu tira badnaa oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan waxay geeyeen duleedka deegaanka Goof, halkaas oo ka dhacay dagaal aada u culus oo dhex maray dadka shacabka ee kasoo kala jeeda SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay la arkayay SSC Khaatumo oo halkaa geystay ciidankii ugu tira badnaa. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo oo jiraad ku qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay deegaanka Goof, kaas oo dusha ka saaray Somaliland. Waxa uu sheegay in dagaalka halkaa ka dhacay ay Somaliland ka dambeyso, isagoo sidoo kalena sheegay in dilkii ka dhacay magaalada Ceerigaabo ay Somaliland ka dambeyso, sida uu sheegay. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo oo jiraad ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo iyo weliba dagaal ka dhacay deegaanka Goof in Somaliland ay ka dambeyso. Waanu ka warhaynaa in Somaliland saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay ciidan badan soo gelisay, dadka shacabkaana ay isku dhafanayso, kaasoo ujeedkeedu uu yahay in dagaal halka ay ka rido. Annaguna waxaanu difaacanaa deegaamada SSC, waxaana qabsan doonaa magaalada Ceerigaabo, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo oo ka hadlayay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay deegaanka Goof ee gobolkaasi Sanaag. Somaliland ayaa iyana ciidankii ugu tira badnaa halkaas oo dhooftay saacadihii lasoo dhaafay, waxayna halkaasi keentay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsanaa militariga Somaliland iyo weliba dad shacaba oo Somaliland ay soo hubaysay. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in Somaliland ciidankii ugu tira badnaa abid ay keentay, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay noo xaqiijiyeen in Somaliland in la arkayay ciidamadii ugu tira badnaa iyadoo kusoo daabulaysa halkaas. Dagaalkii cuslaa ee ka dhacay deegaanka Goof ee dhex maray beele kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa khasaarihii sii kordhaya, waxaana la sheegayaa in dhimashadu ay sii kordhaya dhaawacu kadib markii dagaalkaasi la isu adeegsaday hub aada u culus, khasaare kala duwanna u geystay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa halkaasi in lagu dhacay geel ay kala dhaceen beelaha halkaasi kasoo kala jeeda, waxaana la sheegayaa in Somaliland iyo SSC ciidamadii ugu tira badnaa halka ay keeneen.
Ciidamada waxaa sidoo kale kala garab siinaya laba ciidan oo dadka deegaanka, kaasoo kala taageeraya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, waxaana la filan karaa saacad kasta dagaal halkaasi ka dhaca. Wararkii ugu dambeeyay aan ku helnay deegaamada SSC Khaatumo waxa ay sheegayaan in ciidamadii ugu tira badnaa ay geysay SSC Khaatumo furimaha hore ee dagaalkii gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyada oo wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in ciidan aadkii ugu tira badnaa labada dhinac saacadihii ugu dambeeyay halka ay ku daabuleen. Goobjoogayaal ku sugan halkaasi oo la hadalay waxay noo xaqiijiyeen inay arkayeen ciidankii ugu tira badnaa abid oo laba dhinac ay ku daabulayaan, waxaana la sheegayaa in halkaasi uu ka bilaaban karo dagaal aad u culus oo isku xidhan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmo ka hor booqday magaalada Ceerigaabo waxa uu sheegay in Ceerigaabo ay tahay magaalo nabad, odayaasha dhaqankana looga baahan yahay in magaaladaasi nabad ay kusoo dabaalaan oo nabadeeda ay xajistaan. Waxa uuna shir kula qaatay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey hadda aanu ka helnay magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay sheegayaan in weli xiisad ay ka taagan tahay gudaha magaalada, iyadoo oo Somaliland halka ay soo gelisay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsanaa ciidamada militariga iyo RRU iyo weliba ciidamada booliiska. Waxaana la sheegayaa in ciidamadaasu ay guri guri u baadhayaan si ay la xogaal inoo xaqiijiyaan, kaasoo hub ay ka raadinayaan. Habeen hore ayay ahayd markii halkaasi lagu dilay nin kasoo jeeda deegaamada SSC Khaatumo kadib markii ciidamada Somaliland iyo weliba dad shacab ah halka ay ku dagaalameen. Wararkii ugu dambeeyay halkaasi aanu ka helnay waxa ay sheegayaan in Somaliland ay doonayso in magaaladaasi badda ay saarto wax huba aan lagu dhex arkin, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in xiisad ay ka taagan tahay gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kaasoo Somaliland ay sheegtay in magaalada gudaheeda hub aan lagu arki karin, cid hub watan aan lagu arki karin. Magaaladana la sheegaya in Somaliland gurguri ay baadho si ay la xogaal inoo xaqiijiyeen. Tan iyo intii ciidamada Somaliland laga saaray guud ahaan gobolka Sool, cagtana la mariyay saldhigga Gooja Cadde ee ku lahayd duleedka Laascaanood, hub iyo maxaabiis laga qabsaday, hub iyo maxaabiis aad tirana laga qabsaday ee Somaliland waxay sheegaysay inay weerar waalcina soo qaadi doonto, iyadoo Somaliland iyo SSC Khaatumana saacadihii lasoo dhaafay halkaasi hanjabaad xoogan ay isu marinayeen. Wararka ka imaanaya gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay laba nin oo kasoo jeeda deegaamada SSC oo mid uu yahay ganacsade caan ka ahaa gudaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoostaga. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in gudaha magaalada Ceerigaabo lagu dilay laba nin oo kasoo jeeda deegaamada SSC Khaatumo oo mid uu yahay ganacsade caan ah kaasoo lagu magacaabi jiray Cumar. Maleeshiyaad hubaysan ayaa la sheegayaa in rasaas ooda kaga qaadeen halkaan ay ku geeriyoodeen labada nin oo mid uu ahaa ganacsade caan ka ahaa magaalada Ceerigaabo. Wararkaan sidoo kale ka helno duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Dibqorax, ayaa halkaasi lasoo sheegayaa in lagu dilay nin kale oo kasoo jeeda deegaamada SSC Khaatumo, kaasoo la sheegayay inay geysteen maleeshiyaad hubaysan. Wararkaanu ka helna halkaas ayaa waxay sheegayeen in xaaladdu ay kacsan tahay, iyada oo gudaha magaalada Ceerigaabana Somaliland ay soo gelisay ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo weliba ciidamada booliiska. Waxaana la sheegayaa in xaaladda magaaladu ay tahay hadda mid kacsan. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Ceerigaabo oon la hadalay waxay noo xaqiijiyeen in xaaladda magaaladu ay tahay mid aad u cakiran, iyada oo Somalilandna ciidamadii ugu tiro badnaa halka ay soo dhooftay. Sidoo kale aanu ka helno deegaanka Goof oo ka tirsan gobolka Sanaag oo ka dhacay dagaal aad u culus oo dhex maray beele kasoo kala jeeda SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland ayaa la sheegayaa halkaa inay ka taagan tahay xiisad xooggan. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa ciidamadii ugu tiro badnaa halkaa ku daabilay.